Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow. Soo dhawaada akhyaaray, waalidiin, walaal, qof walbo meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Sidaa noogu soo duceynaysin Ilaahay ha noogu aqbalo. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalihii hore noola joogay, walaalayaal, mahadcelintiina kama daalno. Dadka cusub oo noo imaanayo idink ayaa sabab u ah in maaragtay muuqaaladii aad share garayseen, like aad noo saarteen, commenti badan aad qorteen, sidaas ayay noogu yimideen dad cusub. Channelka dad aad u fara badan ayaa maaragtay subscribe noo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaantood qof kasta oo maaragtay channelkeena subscribe saaray aada idinka mahadcelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Dadka cusub waxaa idin leenahay barasho wanaagsan, soo dhawaada. Maaragtay magaceyga waa Naciima. He barasho wanaagsan insha Allah. Ree Aadamow, cidaan ama qoyskan aad kusoo biirtay aa ujeedid ayaan maamadoodii ahay, alxamdulilaah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Channelkeena hadduu subscribe ku aheen saaro si maaragtay aad noola socotid muuqaalada aan soo gelino. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa practically maaragtay nolol maalmeedkeena, waxyaabaha aan ku qabsano meeshaan aan soo degno baadiyaha, sidaan ula qabsanay, waxaasoo dhan annagana inay noo duubmaan. Qofkii rabo inuu maaragtay dhiirigelin iyo geesinimo iyo maaragtay ay u noqoto iyo waxyaabaha markaas aan soo dhigayn haddii aad ku enjoy garaynaysid ayaan ugu talagalnay. Mararka qaarkeedna waxaan soo dhigaa barnaamijyo markaas carruurta ku saabsan oo ka dhasho su'aalaha dadka isoo warsanayiin iyo hooyooyinka dhiirigelin. Soo dhawaada marka insha Allah. Intaasoo idinku filanta amalinaa dadka cusub ee yimid in aan ka dabageeyo. Tufaaxan maama dariskeena ayaana soo siisay maalin dhow, saasoo kaleentay hal garaafo noo siisay, haddana hal garaafo ayayna soo siisay. Waa wada shiidi doonaa. Tufaax oo maaragtay organic waaye, ma ooli karo oo maalmo ma dhihi karno weel inaan ku shubano hanoo yaala waa cunayna ma ah. Makiinadan soo qaada jam kulligiisoo ku shubaa, hal mar waa la wada cabaa. Quraacdeena saakay waxaan ku quraacnay mishaari. Mishaaridaas annaga maaragtay nalagama soo maro. Dadkii hore noola socday way ka warqabaan, way ogyihiin. Mirahaas kuwii aan soo gurina waaye. Qorfaan ku darsaday. Qorfo waa labada yaqaanaa, wax markaas cusub ma aha sidaan rajaynayo, qof walba uu ogyahay. Dad bad oo dad waxaa jira maaragta Soomaaliga aan Soomaaliga ku dhalanin oo aan garanaynin, laakiin waa qorfo. Sidoo kale GC aan halkaas kusoo darsaday, mirihii maaragtay blueberrygii aan soo guranaynay. Subuga aa ujeediin ee meeshaas dhex yaalo ma ahan subag jirka dhibaateynayo. Qof walbo maaragtay jirkiisa ka naxaayo wuu u baahan yahay saliid, wuu u baahan yahay subag. Subaga waxaa muhiim marka inuusan ahayn subag fadhiisanayo oo kii xoolaha laga daajiyey ama yani laga dhaliyey. Kan vegan waaye, flaxseed uu ka samaysan yahay. GSigana mishaaridan ku qasooya waa ujeedin oo kulul, si markaas xoogaa oo waqti u qaato, kadibna in la cuni karo uu noqdo. Asagoo nooloo saas isoo dayaayo ma cunaayo, waa isdhexgelinaa. Waa kana, waa ujeediin, si fiicanay isku dhex galeen. Mishaaridu way kululeed. Miraha blueberryga waxaan kasoo bixiyey qaybta barafka, kadibna GC-gan ku daray, kadibna waxaan kusoo daray subugi. Subugane flaxseed ka samaysnaa, qorfaan kusoo darsaday. Dadka maaragtay qorfaha aan isticmaalin, walaalayaal, muuqaal aan kasoo sameeyaa jiro. Wallaahi wax badan oo nolol maalmeedkaada iska bedeli doonaa arki doontaa haddii aad maaragta subaxa hore ku bilaabatid qorfaha. Intaas yariista oo maaragta qaadada yar iskaga darsanaysaa mishaarida geeskeeda. Kaale arag, waa kana marka mishaaridii sidaasay kusoo baxday, quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiisaligaasaan in yar kor uga soo darsaday. Ciyaalka meesha fadhiyo oo maaragtay ayagan igu ag cunooyo, kiisaliga ayagaa cuno. "Maamo, kistaan yar ku darso," aa liigu dhahay. Kiisaliga hataa mararka qaarkeed kuma darsado. Dadka waddanka ila joogo, subugaas haddii aad rabtiin suuq kastuu yaalaa. Suuqa markaad soo gadanaysid waxaa muhiim kaliya inaad ka fiirisid maxaa laga sameeyey. Vegan hadduu yahay waxa waaye oliviga laga sameeyaa, flaxseedka laga sameeyaa. Midka anaga hadda aan haysano flaxseedaa laga sameeyey. Subxaan Allah, haddii ilmo yar aad korinaysidna ku darso, haddii qof weyn aad tahayna ku darso. Waa haddii aad rabtid maaragtay in qanjiradaada sidii la rabay ay u shaqeeyaan. Dadka iska yacni jaliyo dufinka halkaas Maryamaa joogto. Waxaan dheelaynay oo maaragtay maalmahan oo dhanba noo socday qofkii taagan maaragtay in maaragtay nacash lagu daaranayo. Anay marka igu daartaan ma bursan karin mogta, waa layga ordaa, kadib aa la fadhiisanaa. Inaan gaadaan rabay waxaan ku ogaa inay dhar soo warwareysay, qayb kaloo qalashayna ay soo laalaabaysay. Hadda marka dharkii eedoo laalaabatoo diyaare aan ugu imid, taleefonka iPhoneka hataa meesha uga carartay, sababtoo hadda ka hor saas iyadoo aan isku bursanayno ilmaha iyo anaga dheelayno aa taleefon uga jabay. Hadda markii lasoo aado, marka la rabo in la bursadoo kale, meeshii u dhowey saaranaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay caruurta hanoo wada dhaafo, Allah noo xifdiyo. Iyada meesha xoogaa aan ku sugo waxaa wirle waa kana iPhonekaada inta miyaal waa Soo aadahe saa kusoo doonan laheedaa la rabaa. Markii dambe ha yaalaa doorow, ha nacash ma igu daaranaysid aniga. Waa iskiiga soo xarooda, waa kasoo tagay. Kadibna caruurta aadan ula dheelaa aniga, maaragtay, dadka oo si toos ii yaqaano way og yihiin. Tufaaxii waa kanaa, waan soo diyaarsaday mashiinkii kale oo maaragtay slow juicerkii waa tuu naga halaabay. Kadibna waan ka weynay meelaha anaga tuulo le degannahay maaho, meelaha waaweyn oo suuqyada ah markii aan tagno aan ugu talagalnay marka inaan soo gadano. Kadib midaanaa noo taalaa oon kusii shiishiidanaa wixii markaas aan rabno. Tan wax badan ma soo saarayso oo maaragtay sidii tii hore ay ahayd oo kaleento, laakiin waxay noo dhaantaa midda markaas nyaayada lagu shiiday iyadan oo miimiiris iyo waxaas rabi lahayd. Tan miiris iyo waxna kaama rabto, wuu ku shubaysaa. Halka cilo ay leedahay waxay tahay dhex bad markaa maraysid oo kale ay buuxsamaysaa, inaad soo bedeshiday rabtaa oo meel laga tuuro qashinka ma haysata iyada. Waa kaasoo ujeediin, yani meesha soo qashinka uu ku dhacayo dhan way soo buuxsamaysaa marka qaarkeed. Markay soo buuxsanto waa inaa furtaa oo aa soo bedeshaa. Waan wada shiiday, maaragtay, banaankay wada jireen ciyaalka iyo Maxamed iyo waa garaafadan ku qaaday. Kadib aan dhahay bakeeriyaashii noo soo qaada. Banaanka kor aan wada tagnay, ku cacabnay, ma soo duubin marka oo maasha Allah dadaa xoogaa intayna kusoo leexdeen aan sheeko galnay. Alxamdulilah, qof wal meeshuu joogo Ilahay ku amaaniyeel. Walaalayaal, aan isu soo duceyno, qoysaska Ilaahay hanoo barakeeyo. Maaragtay, dadka kommentiyada iisoo qoraaya dhammaantiin waan u jeeday. Dad kale waxay inoo soo qoraayeen maad maaragtay mashiinada isticmaashiin basasha iyo waxaas. Waa haysanaa mashiin in nagu filan, waana ku mahadsantihiin inaad maaragtay naga naxdeen. Halkan Maxamed abiisa ku sameynooyo hoosh waa la kala qaybsaday. Maxamed qadada maaragtay inuu kariyo, ilmaha waxay ku qornaayeen inay fadhiga hagaajiyaan, aniga nadaafada kaleento oo maaragtay kaalmo iyo dhadhamaystir fara badanaan ku qornaa. Maryamo dharkay ku qorneed. Waa la kala qaybsaday hoosha, qof walbana hooshiisuu kasoo baxay. He galabta waqtiga codka aan idiin soo saarooyeen qof walba wuu nasanooyaa oo maaragtay hoolaheenii kaleento oo farada badnaayoo nagu taqaaneen waan gudanay, alxamdulilah. Hadda wixii ka dambeeyana mashquulkeena uu sii badanaa oo xilliyadii beeraha la goynayaa lagu jiraa. Walaalaha noo soo qoraayay maaragtay, walaalayaalow mashiin gata, waa ku mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxa waaye makiino waa haysanaa, laakiin Maxamed mar walba wuxuu jecel yahay mashiinka maaragtay gacanta oo hilibka lagu shiidaayo iyo basasha iyo sambuuska oo mashiinka lagu shiiday iyo sambuuska oo makiinadan lagu shiiday marna isku dhadhan ma ah. Qof walba uu adigana tijaabi sa u ogaatid maaragtay farqiga u dhexeeyo. Wixiina lagu bartay oo macaanka ah waxay ahayd inaan gacanta ku shiideyno. Muuqaalkani waxaan u malaynayaa inuu sii dheeraaday, ma nagu talagelin maanta muuqaal dheer inaan idiin soo geliyo. Biisadaasaa maanta noogu qorneed liiskeena oo qadada waan wada qadaynay. Qof walba oo muuqaalka markuu soo gaarayo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin haddii inta aad soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi